Waxaa laydinka rabaa kaararka codbixinta way bilaabanaya, Beledweyne way ka bilaabanee, inaad dadka u sheegtiin, codbixinta qaadatiin, dowladnimadana aan wixii hadda ka dambeeya aan dowladda wax ka raadsano. Maanta waxay maraysaa, walaalow, kaarka magacaaga rajisgaray, kaar aad leedahay mataqaanaa, Caliyaan rabaa, Jaamac ma rabo, Farxiyaan rabaa. Maanta fursaddaasaa laydin siiyey. Aniga marka waxaa idinkula dardaarmaa, maadaama aan idinka tirsanahay, adinkaa idinka tirsanahay, qofkaa rabtiin doorta, laakiin waxaan rabnaa yaa Hirshabeelle horumarkeeda iyo midnimadeeda yaa samay karo. Sidaas daraaddeed fursaddii yaa gacanta idinku soo laabatay. Dowladdan mataqaanaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay mataqaanaa hogaaminayaan waa dowlad rabto inay horta bal dadka ay dhegaystaan. Fursaddaasaa idin timid, wax badanaan ka ogahay. Waxaa laydinka rabaa kaararka codbixinta way bilaabanaya, Beledweyne way ka bilaabanee, inaad dadka u sheegtiin. Ninkii shan cunug dhalay, ninkii 20 Ilaahay siiba, waxaa la rabaa hooyada iyo odaga inay fayl galaan. Amnigii waa ladii hagaajinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaasaan idinkula dardaarmaa. Waxaana rabaa mataqaanaa ballankaas annaga saan u helno. Warshad waxay leedahay canshuur dhaafay leedahay, waxay leedahay waxyaabo badan oo facility ma haysano. Waxaanu ku heli karnaa dowlad noo timaado, aan waxaan qabno u sheegano. Walaalayaal, marka waxaan kula dardaarmaa in aad mataqaanaa israjisgaraysiin, kaarka codbixinta qaadatiin, dowladnimadana aan wixii hadda ka dambeeya aan dowladda wax ka raadsano.